Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa mar kale iyo sheekadii taxanaha noqotay ee Yuusuf. Waa sheekadii qarniga yaa la dhihi karaa. Sheekadan iyada ah waxaa soo baxay dad badan oo horey u dhibaateeyey ninkan la yidhaahdo Yuusuf oo ka cabanaya. Marka cabashadu waan kala saari doonaa. Cabashadu midna waa mid macquul ah, midna waa mid mataqaanay aan maangal aan ahayn. Dad badan baa soo hadlayo oo ninba mataqana wax sheegaya. Markii sheekada ninkan Yuusuf ay soo baxday, Yuusuf waxaad moodaa halkii lala rabay inuu garab maray. Wiil isaga uu adeer u yahay oo garaba kasoo hadlayay xalay wuxuu sheegay inay Yuusuf dhowr jeer la hadleen, ayna dhaheen. Weli wuxuu sheegay markii oo uu hadda joogay Hargeysa, waan wacay uu dhahay, telefonka qaban kor uga qabtay. Markaasaan ku yidhi, adeerow iyo waran, see tahay? Waa hebel. Niya waxaan aad sheegayso maxaa ka jira? See u jira? Ma kaa dhabbaa mise wax iska leedahay? Wey telefonka ugu dambeeyey buu dhahay. Bal sheekadan iyo weliba gabar kale ina sheegtay in lacaga uu ka dhacay oo si farsamaysan aan xalay ka hadalnay, iyo gabar kaloo iyada Maraykanka joogto le mataqan gabar buu naga kufsaday. Kolley taas aniga ma aaminin, laakiin way dhaaratay iyada kolley u taalla iyada ilaahaygeeda. Bal arrintan waxaan weydiin doonaa Colaad oo si fiican ula socdo oo kamid ahaa daadiyaasha barnaamijkan sida weynna inta badan usoo gelinayay. Colaada, marka hore soo dhawoow barnaamijkan.
Hadhow.
Kolley muddo dheer waa la soo socotay, waadna haysay sheekada Yuusuf, mataqaana kuguma cusba.
Mhm, mhm. Aada weyn.
Marka bal ninkan uu adeerka u yahay sheegaya ninkan isaga ah in aan weydiin dhani waxaan aad ka warramayso maxaa ka jira? Waan la yaabnay wey markaan maqalnay ninkan sheekadiisa ah in uu dad aan dhalin sheeganayo.
Horta Bidhaanow, ninkan Yuusuf markiisa hore si wanaagsan buu kusoo galay, dadka Soomaaliyeedna way la naxeen, annagana waan la naxnay, waan la qiroonay.
Aada weyn, aad baan ula qiironayba.
Ummadda Ilaahayna markaan muuqaalada soo gelino waxay dhihi jireen Ilaahu dadkiisa u soo sahal, Ilaahu u sahal, way soo ducayn jireen.
Ilaahu sahal.
Walaalayaal, annagana way noo mahad celin jireen.
Aada weyn.
Annagana daacad bay naga ahayd oo waxaan raadinaynay bal inuu dadkiisa ninkaa uu helaa, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay muuqaalada intay arkaan ha sheer gareeyaan sifa dad badan oo ehelkiisa ay kusoo sheegtaan.
Inuu helo. Aada weyn. Sax.
Ugu dambayntii horta Yuusuf wuu fashilmay, Ilaahay baana fashilay. Qofku hadduu musuq uu ku socdo iyo dhagarna, dee Ilaahay baa ugu dambayn wuu fashilmi oo Ilaahay baa dee maxaa ku dhahaa ya fashilinaya.
Ugu dambeyn wuu fashilmay. Fashilinaya. Kolley in badan ba Ilahay asturay, laakiin markii dambe garibsa laga baxay.
Ha. Yuusuf sida nagu maqal nagu ah inagu hada kula reerkaygii baan degi ka buuxin wakiil. Marka ugu dambayntii dad baa loo soo ururiyey, dad badan baa soo sheegtay.
Ha.
DNA-gii buu diiday, DNA-ga maalinkuu diiday unbuu fashil qarka goosta wey.
Halkaas buusa shaki ka bilowdayba.
Shiki markuu goostay uu ogolaan lahaa, dadku mabaysa soo hadlayninba, inta hore way aamusnaayeen.
Lowlaa uu ogolaan lahaa DNA-ga, waxaan dhama soo baxaynba. Aada weyn.
DNA-ga maalinkuu diiday, ummadda Ilaahay o dhan ba soo baraarugtay. Waxaa soo baxday intaas oo qola oo ay uu soo khiyaanay. Aan kasoo bilowno maamadii ciyaaladii iyo reeraha u yaal wax u soo guurisay.
Maamadii waxaa ka daran ba maamadii xalay aan ka warramaynay ku saabsanaa in lacag si farsamaysan in ooga dhacay.
Waa soo wadaa, waan soo wadnaa, waa inoo badan yihiin.
Aada weyn.
Annaga committee-ga laba qolaa committee soo qorta.
Ko.
Qolo waxay ii sheegtay lacag $800 inuu ka qaato.
Waa qolo kalaba.
Haa, oo uu dhahay wiilkiini baan ahay, halkaasaan joogaa, sahay la'aan baan ahay, haddee inaan isku imaanaan rabnaa, lacag aan transport meesha aad sheegaysaan ku imaano ma haystaan, lacag ii soo dira.
Ko. No, lacag baa si fudud baa lacag lagu samayn karaaba.
Gabadh waxay sheegtay $800 yuu iga qaatay.
Ko.
Maamada kalena waxay sheegtay $1,500 baa iyadan iga qaatay.
Haddee intaa waa inta hadda aan aragnay, inta qarsan ka waran qarsoon.
Okay, kuwa waa meel baa soo maha. Ugu dambayn maamadii soo hadlaysay hadda Maraykan joogtay waxay tiri markii aan la hadalnay, horta waxay tiri aniga sheeke aan ka sheekeeyey iyo wiilkan meel wiil naga dhuma meel ku dhuma yuu si fiican u dhegeystay, wuu dhooxaansaday. Xitaa ani laba magac baan leeyahay oon isticmaalayo, labadiiba wuu qortay.
Labadii buu qortay.
Hadhow sheekada wuxuu yidhi ma heblaaye eedaday ahayd, kan bay ahayd, adugu wixii buu isla soo alifay. Markaan raadinay waan helay gabadhan dhalo Xamar joogtaa. Marka dambe noo xidhiirsoo la hadashay, wuxuu dhahay bay tidhi gabdhaan haystaa oo guriga ii jooga.
Hooyadu way dhimatay.
Markaan la xidhiirnay oo telefoonka u qabtay, wuu is oohisiyey tiri, dhulku ku dhaca.
Wuu suuxayaa.
Gabadhi waxay tiri aabbaha u ahaa, aabbahay wuu suuxay, markuu hadalka maqlo wuu qiiroodo.
Wuu suuxay. Walaalada dunida joogo.
Aa yaa sidaan ku noolaa tallaahi, waxbuu bilaabay. Telefoonka waxay tiri markuu tuura cabbaar dambe, annagana waan la qiroona. Waxay tiri kulli waan wada oynaysaan u dhan wixii khata ku jiray ooyin, annagana si kalaa noqono.
Sax.
Mid walaalkay waxay tiri intuu isgaran waayo markuu uu soo fiicnaada yuu la hadlay tiri. Marka hore wuxuu iska dhigay tiri mugta nin suuxay oo ooyni.
Sax.
Kadib markuu soo suuxnaaday oo soo suuxdintii uu kasoo gooyey oo u fiicnaaday, gabadhii tiri aabba waa kana la hadla.
Aada weyn.
Markaasi U warramay marka.
Markaan la hadlay. Ninkii waxay tiri walaalkay unbaa daarka goostay.
Heblaha xaggay jirtaa?
Hebla xagga jirta, meeqaa tihiin, meeqaa dhasheen, reerkii dhan wuu qortay, dhag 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 dhag.
Ninkan wuu qortaa.
Familka dhan markuu si fiican u buuxsaday yidhi ana wiilkiini baanahay, halkaasaan ku maqan oo mahad Ilaahay waana nii imaanaya. Trisboor kusoo bax ma haysaa nin gabdhee noo soo dira.
Ii soo dira.
Saddex gabdhood iyo asaga trisboorkooda baan dirnay. Markuu lacagtii gacanta ku dhigay, telefoonka dam wuu dansada. Waana sanadkii hadda ka horreeyay naga tegay.
2023 tiraa.
Haa. Wuxuu Yuusuf uu sameeyey. Hadda wiil waxaan ognahay reer Qansax Dheere horta ninkan inuu yahay nin uu yahay Yantaar.
Yantaar wey.
Haa.
Si fiican.
Oo Raxanweyne. 25 sano markuu jiro ninka naga baxsado yiri. Waxana waan ku ogeyn waxyaabaha ku kaco. Hadda mid kalaa soo hadlo, Garawa joogo, dhahay arrintii markaan adeer buu ii yahay, markaan dabcina wax ka weydiiyana telefoonkiibuu igu damiyey oo uu tuura.
Adeer buu
Marka Yuusuf lama ogeyn, laakiin sheekadan macaan wuu ku shaqaysanay. Adigan hadda bidhaan hadda barnaamijka daadihinay, waxaan kuu sheegay hadda ka hor ninkan luuqadiisa markii aan fiiriyey, layjada uu ku hadlayo in uunsa ahayn dadka deegaanka Soomaalida u dhashay, gobolku sheegana Afdheer nin kusoo koray uunsa ahayn, ee waqooyina uunsa kusoo korin dhinaca Hargeysa, reer Muqdisho sax ahoo magaalada Muqdisho kuran uunsa ahayn.
Ah,
Ee ninkan waxaa yidhi ama waxa weye waa qolada Soomaalida Garalba, ama waa qolada Soomaalida Raxanweynta, ama waxaan ku idhi waaba Oromo caadi. Afkiisa xogow jilow ah ku jira.
Sax.
Labada qolooyin badan oo Soomaalida marta waxaa jirta luuqadda ee Soomaaliga way ku hadlaan, Tu gooni ay leeyihiin.
Luqad gooni bay leeyihiin. Soomaaliya marka waa may maxaa tiri?
Maya, maxaa tiri?
Marka mayga dadka ku hadlo waa la garanayaa luuqadooda markay qaarkood ku hadlayaan.
Ani mayda ma aaminsani.
Ko.
Waa kaa.
Maxaa aaminsan Soomaaliga iyo Soomaaliya?
National language waddanka uu leeyahay waa luuqadda Soomaaliga caadi, af maxaa tirida.
May, laakiin sida noo qoran.
Xagay ku qoranta? Buug ay ku qoran tahay sharciyada markii la qoray.
Dastuurka waxaa ku qoran luuqadda waddanka laga hadlo waa may iyo maxaa tiri.
Ma la qoro, maxkamadaha la geeyo, lagu dooda, la qoro, ayaga laftood bay qoraan markay doodayeen maxkamada la
Marka u hore waa in horta iyaga soo dhaafto.
Ayaga bay soo dhaafeen laadii.
Iyaga may soo dhaafin.
Way gudbi laadahay.
Aada weyn.
Marka luuqadda in luuqadda kale maxaa tiriga weyn lagu cidhiidhiyo anigu raalli kama ihi.
Ko.
Halka luuqada waddankaas ku imaado, wixii kaloo yar yaroo loo kaloo lagu hadlana nin walba gaar ha u haato.
Adiga lafta waa taqaan luuqadda mayga. Maxaa ku diidanta marka?
Waan bartay. Waan bartay.
Haye.
Laakiin waxaan ogahay mayda maba qornaba.
Si fiican.
Meel kuma dejisano ee
Laakiin hadda telefishin bay u sameeyeen, way ku qoraan mataqaana liidadka wax oo dhan bay ku qoraan, way ku warramaan, waxyaaba badan.
Horta mayda waa laangaa, ma la socota?
Haye.
Soomaali waa meeqa gobol? Waa 18 gobol. 18-da gobol ee waa dowladda hore ay ogeyd baan ka hadlaynaa. 18-daa gobol, gobolka Bay iyo Bakool mayana xaggee laga hadla? Meel laga hadlo kale ma jirto.
Haye.
Bay iyo Bakool bay taaganta.
Haye.
18 gobol waa laba ka tir, maxaa kuusoo 16.
16.
16-ka gobol oo kale maxaa tiri ay ku hadlaan?
Haye.
Taa unbaa xoog loo la qaatay. Tan waa qoys yar oo luuqado badan baa jira.
Maya,
Garaasoo Soomaali mo muxuu ku hadlaa?
Dee luqad bay leeyihiin gooni.
Jidda cid la dhaha jirta inaad taqaani mooye.
Ko. Haye.
Oo luuqada Jidda wax la dhaha jirta, luuqad yara garamaajo ku hadla ayaga. Qoryooley meeshaasay degaan ayaga. Qolo kasta oo Garra mid dheer waa laga ceydhiyay, soo ayaga ku dagaalama.
Qoryooley waxaa dega Garra dega. Haye.
Jiidda u xoog badan.
Ko.
Jiiddo waa niman uwaarsada oo waxa weeye xabadda aan kula gafaynin, leeb iyo qaansay wada jirin marka hore. Hadday kugu tuuraan kuma garamarayso. Garra Qoryooley waa laga ceydhiyay, dowladda dheer ka qabanaysa.
Ko.
Waana qolo yar jiiduhu oon badnayn.
Sax.
Digiiladina mirafyahan ay ku jiraan qolooyinkaas.
Horta waxaa la yidhaha Digil iyo Mirifle kala taqaan horta? Maxay kala yihiin?
Digil iyo Mirifle.
Ha.
Digil iyo Mirifle waa dad qoomiyad oo isku imaaday, laakiin wax wada dhashay ma oo abtirkooda israacayo.
Ko.
Waa soo
Saas maaha.
Dhegeysadii.
Haye.
Adigu weligaa Raxanweyn intaas aragteen ma u abtirisa nin Raxanweyn?
May.
Ya.
May weli.
Nin Raxanweyne aabihii iyo awowiya adeerkii saddexaad ma aabihii awowgii saddexaad ma gaarsiin karo.
Way gaaraan.
Xaaraan bay ka tahay.
Sug, mid baa kuu sheegi.
Dhegeysadii, anaa Baydhabo joogi jiray, Baydhabaan joogi jiray ani. 4 sanaan joogay.
Haye.
Raxanweyn abtirsaday waan waay.
Weli abtirsan ma tiri?
Habaan ka abtirsiyey.
Haye.
Nin Raxanweyne oo intuu aabihii ka bilaabo, horta Raxanweynta ma taqaana? 8 iyo 9 baa la kala dhahaa.
Ha.
Waa meel sideed meel sagaal.
Waa sax.
Rag isku imaaday ahayd oo beerar meesha ka abuurtay, luuqad gooniyana samaystay. Markay sidaa ay tahay, aad intaad u imaataa dhahdo war qoladeeda aad tahay, wuxuu ku dhihi aniga Raxanweyn baan ahay, Laysaan baan ka ahay, Boqol Horaan ka ahay, Eelay baan ka ahay, Hadamaan ahay, Laway baan ahay.